Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalahay igala socda bartan Facebooka iyo meelaha kale ay ku gaari kartoba warbaahinta wararka la isugu gudbiyo iyo xiriirka. Waxaa jira musiibada abaaraha oo dalkeeni asiibtay. Waa musiibo weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo qadaray. Wax walbina qadar Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ku dhacaan. Qadarta Ilaahayna subxaanahu wa tacaala lama dhaafi karo, lagamana fakan karo. Laakiin waxaa laga wariyey dadkii wanaagsanaa: nafiru min qadar illahi ilaa qadar illahi. Qadar Ilaahay baan ka cararaynaa, qadar Ilaahay baan u cararaynaa, oo macnaheedu tahay asbaabta in la qaato looga bixi karo dhibaatada iyo musiibada qofkaas markaa lasoo gudboonaatay. Waajibkay naga saaran dhibaatadaas waxa weeye nala soo gudboonaatay, awalan inaan rumayno wax walba horta qadar Ilaahay subxaana wa tacala inay ku dhacayaan. Waa midda labaade, inay tahay xusuusin iyo fariin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ah oo addoommadiisa xusuusinayo. Abaaruhu waxay ka mid yihiin waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadaha ama dadka uu Alla subxaanahu wa tacaala usoo diro si ay fariin ugu noqoto iyo xusuusin iyo cibro qaadasho, ku cibro qaadasho, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aan kariimka ah buu ku yiri marka ka sheekeynayay qowmkii Fircoon: walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina wanaqsi min athamaraati lacalahum yadakaruun. Waxaan ku soo daynay qowmkii Fircawn ee Masr deganaa abaaro isdaba jooga iyo mirihii iyo beerihii oo ka yaraaday, lacalahum yadakaruun. Waxaa ujeedaduna ahayd inay wax ku xusuustaan oo Ilahay u noqdaan. Marka musiibooyinkaas Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa soo diraa si ay ugu xusuustaan. Midda kale waa imtixaan la isku imtixaanayo addoommada, iimaankooda lagu imtixaanayo. Waana laga baxayaa Ilaahay idankiis, waana laga gudbayaa. Waajibka nasaarna waxa weye inaan rumayno inay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadar xaggiisa ka ahaatay. Mar labaadkana inaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo qadaray raalli ku nahay. Mar saddexaadkana inay cibro noo noqoto oo aan ku cibro qaadano. Mar afraadka inaan Ilaahay subxana wa tacaala ka barino oo ugu noqono oo u tadaracno oo barino inuu Ilaahay subxaana wa tacala naga dulqaado. Marka insha Allahu tacaala videogan kooban ama clipkan kooban waxaan usoo dubay inaan insha Allah caawa kulan ballaaran ka yeelano arrimaha abaaraha iyo gargaarkeeda insha Allahu tacala, iyo waxa nagaga aadan iyo duruusta ku sugan iyo qaabka aan ula dhaqmi karno. Ayay noqon doonaan xadiisyo xiriira insha Allahu tacaala ama hadallo xiriir ah habeenadan insha Allahu tacaala, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, Rabbina subxana wa tacaala nagu simo. Marka iyadoo faahfaahsan insha Allahu tacaala caawan ka hadli doonaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan isugu imaan doono bartan, asxaabtana la gaarsiiyo iyo akhyaarta meel kastoo ay joogaan, waktigaas aan sheegay, 9-ka iyo barka insha Allahu tacaala, Geeska Afrika. Arrimo badan oo ku saabsan bal sidaan ula falgeli lahayn arrinkan iyo duruusta nooga soo baxaysa iyo waxaa nagaga aadan ummad ahaan, ummad Soomaaliyeed ahaan, iyo kadalika xukuumadda iyo dadka shacabka ah iyo ummadda iyo culimada iyo dadkao dhan ba waxaa nagaga aadan aan maaragtay insha Allahu tacaala isweydaarsanayna. Sidaas oo kale gargaarka aan fidin karno iyo qaabka aan maaragtay uu noqonayo baan insha Allah iyadana wax ka taaban doonaa habeenadan, Ilaahay subxaanahu watacaala haddii uu nagu simo. Waa inoo ballantaas insha Allahu tacaala. Inta ka horeysa waxaan odhan lahaa jimcadan soo socota aan ka dhigano ummadda Soomaaliyeed oo dhan, meel kastoo aan ku noolnahay, gudo iyo dibad, masaajideenna iyo maraakisteenna inay noqoto khudbadda jimcaduna arrimahan ku saabsanaato abaartan iyo duruusteeda iyo cibrooyinkeeda iyo waxa laga qaban karo iyo qaabka loola falgelayo insha Allahu tacaala. Waxaana berrito soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala, pageka soo dhigi doonaa.
Khudbad yani example ah ama maaragtay munaasibaha oo imaamyada iyo ciddii ka faa'iideysanaysa ay ka faa'iideysan karto insha Allah, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa, gees ilaa gees, inaynu berrito ka dhigano maalin xusuusin fariinta abaaraha, cinwaankeeduna saa noqdo insha Allahu tacaala. Waxaan kale oo ugu baaqi lahaa imaamyada iyo gobollada iyo mas-uuliyiintaba in la sameeyo banaanbax roob doon ah oo banaanada loo soo baxo, magaalooyinkana laga soo baxo, yar iyo weyn, oo Ilaahay subxaanahu watacaala la baryo oo loo tadaruco. Waxaa kan Ilaahay keliya ayaa qaadi kara. Gargaar bani aadamnimo iyo gargaar hay-adeed iyo gargaar dowladeed iyo gargaar cid bani aadami fidiso waxba kama qaban karto. Laa yumkin inay wax ka qabtaan, waxba kama qaban karaan. Waa waxooda waa iscaaf, waa dhiig joojin meelaha qaarkood inay ka qabtaan, laakiin musiibada Ilaahay subxaanahu watacaala markuu keeno, dee siday dadku u le-anayaan, xooluhu u le-anayaan, dhulku u baaba-ayo, waad aragteen sawirada. Middan kale oo markuu Ilaahay raxmadiisa keenana, tughniika can raxmati man siwaaha, wixii keyrkiis ah oo dhan way kaa kaafinaysaa. Hal mar Ilahay roobka hadduu soo daayo oo cirka ka soo daayo, biyaha iyo ceelasha iyo booyadaha ay dadka masaakiinta ay qaadayaan hal mar baa daadku qaadaya. Marka raxmadda Ilaahay waasic ah baa waxa qaad, laysa laha min duuni illahi kaashifa. Waa in marka banaanada loo soo baxo, magaalooyinka laga soo baxo, tuulooyinka laga soo baxo, banaanada la isugu yimaado, culimadu dadka wacdido oo Ilaahay subxaanahu watacaala loo tadaruco. Gaar ahaan maalinta jumcadana la tukado arrinkaa, roob doontana la tukado oo banaanka looga soo baxo magaalooyinka, galabta jimcadana Ilaahay subxana wa tacala la baryo. Saacad baa ku jirta maalinta jimcada oo weliba ijaabo ah, oo Ilaahay subxaanahu watacaala saacadu dadka u ajiibo, in galabtii banaanada loo soo baxo ilaa gabalku ka dhacayo, magaalooyinka laga soo baxo oo Ilaahay subxana wa tacala la baryo. Taasna aan ku kaalmayno insha Allahu tacaala in ay noqoto nafteenna inay xusuus u noqoto oo Ilaahay subxana wa tacaala u noqosho u noqoto. Arrimahan iyo fariimahan qofkii fahmi waayaa waa qof daman buu noqonayaa. Dawladdii fahmi weydaa dawlad daman bay noqonaysa. Mas-uulka fahmi waaya mas-uul daman buu noqonayaa. Maxaa kala soconaya haddii musiibooyin Ilaahay subxana wa tacala ay socdaan? Waxba ma dhismayaan, waxba ma soconayaan, waxba ma kala wax kala soconaya ma jiraan. Maxaa dhacay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala fariimihiisa baan ba la fahmayayn. Marka fariinta Ilahay subxana wa tacala waa inaan fahmna. Walaqad arsalnaa ilaa umam min qablika faakhadnaahum bilba'saa'i waaldara'i lacalahum yatadaracuun buu ley Ilahay subxana wa tacala. Ummadihii hore waan la hadalnay, waxaan usoo dirnay nebiyo, waxaan usoo dirnay rusul, waxaan kusoo yani sallidnay musiibooyinka iyo barwaaqooyinka labadaba. Maxaa ujeedadu tahay? Lacalahum yatadaracuun, inay Ilaahay subxaanahu wa tacala isu bihinbihiyaan oo Ilaahay u toobad keenaan oo Ilaahay u noqdaan. Taas way ujeedada, walaalayaal. Ujeeddada waa inaan fahmnaa, fariinta waa inaan fahmnaa. Musiibooyinka waxay ku yimaadaan dunuub bay ku yimaadaan, weliba dunuubta yani ugu badan oo laga qaado arrimaha ku saabsan roob la-aanta iyo raxmad la-aanta, zakada baa kamid a oo maaragtay aan la bixin ama dadku ay la daahaan ama dadku ayan bixin. Marka musiibooyinkaas waxay ku yimaadaan imtixaan, waxay ku yimaadaan ciqaab. Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga dulqaado. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryan inuu naga dulqaado. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryan inuu na xusuusiyo. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryana inuu naga dhigo kuwa xusuusta insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa hadalkaa oo faahfaahsan iyo waxyaalaha nagala gudboon maanta arrintan in aynu caawa insha Allahu tacaala aan ka warrami doono oo waktiga wakti fiican aan uheli doono insha Allahu tacaala. Laakiin hadda fariinteedu waxa weye maalinta jimcadana khudbadaha meel kastoo aan joogno waddanka gees ilaa gees inaynu ka dhigno arrimahan abaaraha iyo dhibaatooyinka iyo waxay nagala gudboon iyo duruusteeda iyo cibrooyinkeeda iyo waxa laynaga rabo, maxaanku mas-uuliyiin iyo dad ahaan iyo shacab ahaan intaba. Iyo arrinka labaad oo ah Inaynu Ilaahay subxana wa tacala u tadarucno, magaalooyin ka soo baxno Soomaaliya, Ilaahay subxana wa tacala u toobad keenno oo Ilaahay u noqono oo Ilaahay barino oo Ilaahay u tadarucno. Walaqad akhadnaahum bilcadaabi fama stakanuu lirabbihim wama yatadaracuun. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay cadaabtu markay asibto waxaa laga rabaa inay Ilaahay subxaanahu wa tacala isu bihinbiyaan, Ilahay subxaana wa tacaala baryaan, Ilahay subxana wa tacala u tadarucaan ayaa looga baahan yahay dadka. Marka inaynu taasna samayno insha Allahu tacala maalinta Jimcada caawana insha Allahu tacaala iyadoo faahfaahsan baan ka hadli doonaa. Ilahay idankiis bal waxay nagala aadan. Ilahay subxana wa tacaala ummadda musiibadaha ka dulqaado, dhibaatadana Allah ka dulqaado, muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala barwaaqo iyo raxmad Allah u furo. Ilahay quluubteenna ha nooleeyo, diinta Allah ku nooleeyo, raxmadda Allah ku nooleeyo, iimaanka iyo islaamka Allah ku nooleeyo. Ilahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ee dhibana Ilahay dhibka ha ka dulqaado, haraadka Allah ka dulqaado, gaajada Allah ka dulqaado. Ilahay subxaanahu wa tacaala ayaa deeqi kara. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.